Asalaamu calaykum. Aniga ma heshiin kowda midaa dadku qabaya horta waxay ahayd marka aniga isku dhaxsanay maaragtay kan waxaan ilkaan sicirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay walaalaha qaaliga ah, meel baa joogtiin.
Aniga soo dhawaada, caawa jiraan jacdey xaajiga kula soo laabtay.
Jijo qurux iyo Axmed Ifka.
Wacan. Waxyaalo badan oo waxaa wadnaa oo weli aan reality ka dhigno mar dhow.
Ismaaha.
Soo ma?
Maasha Allah, muuqaal Muuqaal qurux badan iyo jawi aad aad u qurux badan, inaba hee caadi ma ahan.
Run ah ka dhignaa mar dhow.
Caawo waxaan waqti wada qaadan doonaa ama wada qaadanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gabadha adduunka quruxda looga haray. Gabadha adduunka quruxda looga haray ee caawa isku joogtaa.
Dhirka loogu haray.
Dhirka looga haray.
Jamaal jacdey.
Horta muhiim ma ahan qurux, muhiim ma ahan. Muhiimadda waa habdhaqanka iyo dabeecadda, ma fahantiin, iyo isfahanka. Haddaa qofka isfahantiin, maaragtay, qurux iska daay, maxaa leeyahay, qofka isaga qurux kuu naqanayo. Waa fahantaa? Waa meel saa wax walba aad aragtid hadda qofka oo ka dhamaystiran yahay, inaba caadi maahan. Caawa waxaa waaye jawi nafta waxay u baahan tahay marmarka qaarkood
In loo raaxeeyo.
Saxaabi maanta
Aniga qoslinaa asxaabey.
Waxay qolisiina qof meeshaa fadhiya wuxuu ka masiirsan yahay macnaha jawiga aadka aadka u quruxda badan oo aan wada qaadan.
Xaajigayga hore.
Isma aha xaaji.
Xasuusa ingiliis Axmed oo yaa cawad yaa qaniyo.
Shibska dheh. Waxaasoo dhan markii layskaga daba imaadana, asxaabay, laba saaxib iyo dad deris ah weligooda kalama go'aan horta. Fahamta? Dad deris maanta waxaa arkay oo maxaa leeyahay, waraa doorada iga reebo iyo dooradaysa kaaga reeba isdhahay. Waa fahantaa malena? Marka anagana waxaa nahay laba saaxib Oon kala harayninaan nahay, waayo hor shaydhaana na kala geeyey.
Oo kala haraynayo.
Alxamdulilah, haddana waxa waaye waqtigii aynoo saamaxay, maadaama oo shabcaankii uu soo dhawaaday. Shabcaankana faa'iido badana macnaha aan ka istifiidaa umaadkan. Maasha Allah, asxaabay, haddana nala socdo, nala socod wacan, muuqaal qurux badan iyo waqti qurux badan aa isku bixinay annagaba, innaba caadi maaha.
Inay
Asxaabay, waxa waaye ilaa fool ku taalaa caawa okiyaalaha madowga ujeedin dulmiyaan loo wataa, fahamtiin? Maasha Allah, thank you. Caawa waxaa waaye inaba caadi maahan. Ani iyo Jaadi waqti aad u qurux badan aan isla qaadanayna, waayo waxa waaye waxaa la dhahaa waqtigaan oo kale saamaxaadaa la dhahaa. Saamaxaad, saamaxaad haddaa maqasheen waqtigaan oo kale hadaba casho caadi u heenin oo inaba kala kacsan. Horta heshiiska maxaa ka qabtaa adi? Ya? Ma igu qanacsan tahay? Inaba caadi ma wala.
Fiican.
Ilaahay kacsan igu qanacsan.
Anigu walaalkay tahay weli aad u jeclaatay, fahamtay.
Asxaabay, ma igu qanacsan tahay? Horta wax kale oo fahminaa koode. Annaga waxa waaye Dad walaalaan nahay, dad asxaabaan nahay, dad isla dhashaan nahay.
Asxaabay. Dadkan maarmaynaa nahay.
Haddii la isfahmana, haddii la rabo waa la isku jeesanaya, fahantiin ama
Mar dhow waa isku guursanaa Axmed. Inta ka cadday Axmed ani.
Ismaahan.
Hadhow qanja iga tubin, okay? Waa ka cadday wax kasta ani.
Jinja bay ku dhahay.
Axmed, waxaa waaye sanadkan dhexdiisa, insha Allah, bisha shanaad ah waxaa rajaynaa in aqal galo hadduu Ilaahay idmo.
Si fiican, taasna waxa waaye waa surprise oo meel adag noo yaalo, insha Allah. Kuley Kuley wixii jiro hadday reality tahay iyo hadday tahayna waa la arki doonaa, la arki doonee banaankooba imaan doonaa.
Shanle waaye wax kasta. Warjaraba cakaaro.
Yani adduunka waxaan la arkaynin maaragtay malaha. 100% horta wixii dhacay way dhaceen. Waxaa leeyahay caawa waxa waaye cashadan ani ada isku raali gelin. Maaha, laakiin inkastoo raali ay u tahay injag inaan kugu raaligeli waa laga fiican yahay.
Walaalkay
Maasha Allah, in asxaabta qaaliga ah 100% waxaa waaye aniga waxaa waaye isu soo laabanay. Waxaa la yidhi kalama dhammaadaan, isku dhammaadaan. Fahantiin? Waa maamaha gaar ay waayaan, kalama dhammaadaan, isku dhammaadaan. Dad qaar aa qoslaya. Marka waxaa leeyahay asxaabta aad meel walba waxaa leeyahay waqtigii waa. Dad badan baa laga yaabaa inay muuqaalkaas si qaldan u fahmaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay si caadi ka dhigtaana laga yaabaa. Si caddeey waxa waaye waa my best friendkayga oo qaaligeeda waxaa waaye ani ayada wax walba oo saaxiib ay sidooda waxa waaye wax walba isku qabsanaa, wax walbaan isku sheeganaa. Waxaa nahay labadii lamaan iyo labadii saaxib oo dadka iska dhex doortay oo isfahmay. Inkastoo bini aadamkan aynan rabin macnaha inaan isfahmo oo la isku soo dhawaado. Ma aha hadalkiisa sidaan usii diyaarinaya.
Bini'aadamka isticmaalka u qaadanaya labada qof oo nool yihiin bas. Intaan Axmed dad badan aa jirto hataa maarata maalmaha hataa nolol xun noo geliyaan, laakiin anaga daba xun noo geysa, daba fiican noo geysa, anaga oo kala jecel danaheena ka raacnaa. Inta dhaysaa ka badan soo badan isla socda, keep going, isguursada hataa marka isku inta asxaabta.
Marka waxaa waaye Sidii micnaha loo sheekeyni maayo, baaldigaan dhan in la dhameeyaa la rabaa.
Asxaabta subscribe ay gelin, like, share, commentiga, waxyaalo badan arkaysa insha Allah.
Marka waxa waaye
Cadday soo laabatay.
Si aan caadiyana la isku casuumay.
In Afrika bisa laakiin
Asalaamu calaykum waxaa aniga ma heshiin koodhe midaan dadku qabaya horta waxay ahayd marka aniga isku dhacsanay maaragtay kan waxaa dhahay ilkaan masicto caatin kow kugu soo horeysa ilkaha ay ka bilaabinay kow.
Number one ha ogaanaa wallahi. Nafsiga ay geliyeen.
Marka waa waxaa kaa tugaa idaa tookada waxaa waay anigoo heshiisa ilkaha horta kaa soo xira haddii haddaa isku dhacna maaragtay sidii macnaha oo lagu dhaho afkii.
Insha Allah barnaamijka ka socda asxaabta qaaliga ilaahay idin insha Allah inkastoo shacbaan lagu jiro. Aniga Axmed alkaa waa xiran lahay. Laakiin badan oo waxaa ka soo go'ay moogtaa. Walaahi qorta waxaas marka arko waa taqaanaa Axmed anigoo ka sheekeynaa.
Zaaid.
Anina adduunka inta wax ku jiro waa necbahe.
Walahi bari.
Waxaan bas inay rar noqoto markaas.
Waxaa la dhahay asxaabi horta okiyaalaha si walaahi May walaahi bilahi waa si waa fahamtay okiyaalaha xawada wejiga cusub oo aniga naga dhex bilaabanayo oo calaamad uu yahay, ma fahamtay?
Okiyaalaha caawa Axmed aniga caawa. Diyaar.
Marka walaahi asxaabta waa dareemaya inay taagan yihiin meeshaas iga dhig cashadii noo bilaab. Marka waa nafta kale. Muhiim yahay yaanyada bas inaan
Haa, maxaa lagu cunaa inta qalal la cunaa marka.
Diyaar waaye.
Wuuna wuxuu keenaa adina.
Cashadan inaba caadi ma asxaabe kulli insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalka xigo waxaa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo waxyaalo qurux badan iyo muuqaalo qurux badan oo idinka dambeyn doona aan geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saaxiibtay Jiijo Cadey, hal iyo labo.
Asxaabta subscribe ay gelin, like, share, comment, hadda isku soo laabanay ama farxa ama nax inaga idintaan anaga kuley waxay karnaa dadka jiro leenahay ilaa hadda waa jirnaa.
Marka waxaa idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka.
Like na badiya, like muhiim waa asxaabta qaal, like nagu badiya dadaal badan. Like waxaa muhiim waa subscribe ha ii saarna, like bas ii badiya, subscribe dhan ha ii saaran please. Like laakiin ha iiga dhiga halaas ayaan codsanaa Soomaaliya.
Subscribe-ka iyo like iyo share-ka waxa waaye marar waa inoo muhiim, yaa nagala daalin, waa fahanteena maleyna. Marka waxaa idin leeyahay waqtiga waayo waa idin wacnaado insha Allah. Muuqaalo xiga insha Allah idin casuumi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saas iyo